Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa daafuray shirka horumarinta aagga korontada. Shirkaas oo isugu yimaadeen shirkadaha ku shaqeeya adeega korontada. Wasiir Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa faahfaahin muhiima shirkaasi ka bixiyay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan waxaynu daahfurnay 22-kii Oktoobar kal hore, waa qaybtiisii u horreysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ka faa'iidno, inoo sii socdana si aynu u gaadhno waxaynu u baahanay oo ah xirfad iyo qalab si fiican u shaqaynaya oo waddankeena aynu hore ugu marino. Tamarta waynu ognaho, haddii jidhka bini'aadmigu waa xubno badan oo wada shaqeeya, haddaynu ku matalno muruqyadeennu, haddii aanay jirin oo jidhku aanu muruqya lahayn, dee shaqo maynu qabsanayn, wax shaqa ah oo aynaan qabsanayn ma jirto. Indheennuna haddaanay iftiin helayn, waxba may arkeen, dee habeenoo dhan waynu iska fadhihi lahayn. Marka tamartu waxay noo suuro gelisaa labadaa oo waxaa la yaala waxaynu soo saarayno, aynu horumar ka doonayno, waxaynu u adeegsanaa mishiinno iyo qalab u baahan tamar ay ku shaqeeyaan. Marka waddankeenu hore u mari maayo haddaynaan helin laydh ku filan, awooddiisu ku filan tahay, habkuu samaysan yahay wanaagsan yahay, oo aynu ku isticmaalno wax soo saarkeenna. Marka tamartu khatar aad u badan bay, waxbay gubtaa. Marka haddaynaan tamarta ka faa'iide aynaan u dhigin si badqab aynu u helno, khatar bay inoo keeni kartaa. Marka waa inaynu aqoontii kordhisanaa, aynu wax tamarta tamar fiican oo tayo leh oo badqab leh aynu u heli lahayn. Taynu halkan maanta iskugu nimidnaa waxa weeye barashada xirfadaha kala duwan ee lagaga shaqeeyo tamarta.
Deeqa Cismaan Cali, Gobanimo TV, Hargeysa.